Isdoorto wadan iyo mursal, noloshaba macaankeeda aan idin macneeye guurka mas-uulkii. Idil Barkhad ahaan, cid allaalihi cid aan gaadhsiiye hambaliyo ma laha. Snapchatkayga laga koobiyey, waana wax laga qurux badan yahay. Waxaa jira dad badan oo aniga iga been abuurta, iska dhigay inay Idil yihiin, laakiin aniga ma aha, waana wax laga qurux badan yahay. Waxaasi ha laga tanaasulo ayaan leeyahay. Anigu ka shaqsi Idil Barkhad ahaan ma arko wax weyn, malaha idinka idinla tahay wax weyn, laakiin wax weyn wax loo arko ma aha. Shalaytoole qofkii Snapkayga koobiyey markii islamarkiiba arkay, intaan block saaray ayaan delete-na raaciyey, wuuna iga mutaystay. Anigu waan maqli jiray hebel baa la koobiyeeyey, heblaayaa la koobiyeeyoo lasoo dhigay Facebook amase aaladda internetka meelaha ka mid a. Haddaba ugu dambeyntii ma qurux badnaa in la isku ciyaaro, inaan waxaan la kala geyin la iskula dhaqmo, inaan waxba ahayn wax laga dhigo?